Calmaaniyadda iyo diinta Islaamka. Barnaamijkeenna waxaynu uga hadlaynaa: waa maxay calmaaniyad? Goormaa ayaa la bilaabay calmaaniyadda? Yaase bilaabay? Maxay tahay sababta keentay in la curiya fikirka calmaaniga ah? Diinta Islaamka iyo calmaaniyadda muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Barnaamijka oo aada u xiiso badan, qof walba oo muslimna ahmiyad u leh, ayaynu doonaynaa maanta inaynu ka hadalno. Su-aasha aan idin weydiinaya ayaa ah: qof muslim ah inuu amarka Alla dafiro, garaadkiisa iyo caqligiisa ma ku dhaqmi karaa oo sharci ma ka dhigan karaya? Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay na soo booqata, nagu soo biir, kana mid noqo asxaabteena sharafta badan. Barnaamijkan oo muhiima, ahmiyad weyna leh ayaynu ka hadlaynaa, asxaabtiina gaarsiiya. Qodobkeenna koowaad: waa maxay calmaaniyad? Maalmahan waxaynu maqalnaa, jiilkeenna yarna ay aada ugu jahwareereen, waxaa la yidhaahda calmaaniyadda. Waxaana jira dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo ku dooda barnaamijka la yidhahda calmaaniyadda. Waxaynu isweydiinayna marka waxay tahay, horta calmaaniyaddu maxay tahay? Calmaaniyaday maxaa tahay? Calmaaniyadda waa mabda' siyaasadeed iyo bulsho oo tilmaamaya in diinta iyo maamulka dowladnimo la kala saaro. Marka la jooga dowladnimada, maamulka iyo maaraynta, in lagu dhaqo dastuur, dastuurka oo aanan diin shaqo ku lahayn oo wixii ay dadku ku heshiiyaan ah. Tusaale, saddexda tiir ee ay dowladi ka kooban tahay in lagu dhaqo qaynuun iyo sharci ay dadku ayagu degsadeen, diintana ay ka madax bannaanaato. Calmaaniyaddu micnaheeda waa intaa. Qodobka labaad: calmaaniyadda yaa curiyey? Goormaa ayaase la dhaqangeliyey? Calmaaniyaddu waxay soo bilaabatay qarnigii 17aad, waxayna ka bilaabatay qaaradda Yurub. Waddamada reer Yurub ayaa calmaaniyadda bilaabay. Yaase dhaqangeliyey? Raggii u ololeeyey haddii aynu ka soo qaadanno tusaalo laba nin, ninka koowaad waxa weeye John Locke. Ninka la dhihi jiray ayaa difaacay fikirka calmaaniga ah, sidoo kale isagoo kasoo horjoostay in diimaha wax lagu dhaqo ama ay sharci noqdaan. Sidoo kale ninkii la odhan jiray Voltaire ayaa isaguna aad u dhaleeceeyey kiniisadaha. Haddaba goormaa la dhaqangeliyey calmaaniyadda? Dalkii ugu horreeyey calmaaniyadda dhaqangeliyana dalkuu ahaa? Calmaaniyadda markii ugu horreysay ee la dhaqangeliya ee ay dowladi qaadato waxay ahayd 1924. Dowladdii ugu horreysay ee calmaaniyad dhaqangelisana waxay ahayd Turkiga, xilligii Mustafa Kamaal. Xilliga ayuu Turkiga dhammaan sharciga Islaamka ka saaray qaynuunka iyo dastuurka dalka u degsan. Kadibna waxay qorteen wax dastuur loo garanaya, diintana ka madax bannaan. Dowladdii ugu horreysay ee waxa weeye calmaaniyad dhaqan gelisa waxay ahayd Turkiga. Dalalkii kale ee reer galbeedka ama reer Yurubna ayaguna way ku daydeen, oo xilligaa waxaa bilaabatay in waxa weeye nidaamka calmaaniga la yidhaahdo la qaato, dowladaha lagu dhaqo. Qodobka saddexaad: maxay tahay sababta keentay in la curiyo fikirka calmaaniga ah? Sababtu keentay waxay ahayd waddamada reer Yurub waxaa ka jiray dagaal diimeed aada u tiro badan, oo nimankii kiniisadaha ayaa aada isu dagaalayay. Dhanka kale waxaa laga maamuli jiray, laga xukumi jiray kiniisadaha. Baadariyaasha kiniisadaha jooga, maadaama waxay ku dhaqmayaan aysan diin ahayn oo waxa weeye diinta Masiixiga aysan dhab u haysan, nin walba wuxuu isaga rabo iska soo saari jiray. Sidaa darteed kiniisadaha waxaa ka soo bixi jiray amara ama fikira kan dowladda ka hor imaadsan. Dowladduna waxay ku khasbanayd in wadaadka kiniisadda jooga wixii uu soo saaray ay qaadato, maadaama dadka iyo bulshada guud ahaan ay aaminsanaayeen kiniisadda. Sidaa darteed waxaa ku dhacay jahwareer aad u tiro badan. Maadaama ay cilmiga sayniska barteen, aqoontii ay u korortay, waxay keeneen nidaam la yidhaahdo in dowladda iyo diinta la kala saaro. Wadaadka kiniisadda joogaay uu ku ekaado kiniisadiisa, oo waxa weeye sharciga iyo nidaamka iyo qaynuunka uusan nidaamka dowliga ah faraha la soo gashan. Kiniisadiisa loogu yimaado halkaa, waxa weeye ciddii kiniisadiisa ugu timaado uun amar siiyo. Nidaamka ayay ahayd waxay keenay in la qaato fikirka calmaaniga ah. Qodobka afaraad.
Diinta Islaamka iyo calmaaniyadda farqi noocee ayaa u dhexeeya? Calmaaniyadda iyo diinta Islaamka waxaa u dhexeeya fikir aad u weyn oo aad u kala fog. Tusaale, markay joogto xukunka, diinta Islaamka waxay qabtaa xukunka inuu yahay kii Allah, la raacayana awaamiirta sunnaha iyo Qur-aanka. Laakiin markii la joogo calmaaniyadda, waxay qabtaa calmaaniyadda in diinta ay ka horeysa garaadka dadka. Sidaas darteed dadku waxay iyagu ku heshiiyaan oo garaadkooda ay waxa weeye isla gartaan inay isku dhaqaan. Sharciga marka la maraya, diinta Islaamka waxay qabtaa sharciga inuu kii Alle yahay, loona laabanaya Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha suubanaha salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dhanka kale, sharcigu waxay qabtaa calmaaniyaddu in ay dejiyaan baarlamaan ama waxa weeye ay dad qoraan, waxay dad qoreen ay noqoto. Calmaaniyadda marka waxay noqonaysaa guud ahaan in xukunka iyo maamulka iyo maaraynta marka la joogo aad diinta tiraahdo xagga ii dhig, garaadkayga iyo caqligaygaan isku maamulayaa, kaasaana sax ah. Tusaale, dowladii waxay ka kooban tahay saddex: xukuumad, sharci dejinta qeybta loo yaqaan oo baarlamaanka ah, iyo maxkamadaha ama judiciary waxa loo yaqaano maxkamadaha. Sidaa darteed xukunka maxkamadaha inay noqoto mid waxa weeye ay dad soo qoreen oo dadku siday isku fahmaan ah. Laakiin diinta Islaamka waxay qabtaa marka qofka la xukumaya in loo laabto Qur-aanka Kariimka iyo sunnada suubanaha salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sidaa darteed farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Su-aasha qof walba weydiinaya waxay tahay: qof muslim ah oo Rabbi iyo rasuul rumaysan ma u bannaan tahay inuu yidhaahdo amarka Alle xagga ha ii yaallo, keliya markaan musqulaha gelaya ducadaan akhrisanaya, markaan salaada ku jira faatixada akhrisanaya keliyaan ka qaadanaya, laakiin markay noqoto ahmiyadda nolosha iyo bulshada dhismaheeda iyo bulshada masiirkeeda waxaan anigu samaystay un baan u marayaa? Qof muslim inuu sidaa yidhaahdo ma u bannaan tahay? Allah subxaana wa tacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulahu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Nin mu'min ah iyo gabar mu'minad ah uma sugnaanin haddii Allah iyo rasuulkiisu ay amar duldhigaan inuu qofkaa waxa weeye khiyaar yeesho oo garaadkiisa iyo maskaxdiisa uu waxa weeye ku miisaamo oo uu yidhaahdo: ma Allah iyo rasuulkiisa sidaa yidhi? Haa, anugu sidaan maba ila qunnaba, maxaan ka dhahaya? Garaadkayga haddaan saaro maxaa soo baxay? Arrinkaa wax la ogol yahay ma ahan. Sidaa darteed qofka calmaaniga qaadanaya waa qof yidhi Allah iyo rasuulkiisa wixii ay soo saareen bal xaggaan dhige, garaadkaygo ballaan rogrogo. Ma isqaadanayaan waxay iyaga sheegeen mise isma qaadanayaan? Qof yidhi ayaa la mid tahay. Qofka mu'minkana waxaa laga rabaa samcan wa adaacan inuu yidhaahdo wixii Allah iyo rasuulkiisu ay soo saareen. Sidaa darteed waa xaalad adag qaadashada calmaaniyadda.